Waxay noqotay guuto qabiil ay noqotay. Kan Beledweyne ka yimid, kan Kismaayo ka yimid, kan Gaarise ka yimid, kan ka yimid Johor, waa is arkaysa. Ninkii shalay lahaa, Cabdili Isaaqii shalay lahaa, Buur Hakaba iyo Wallaweyn dhexdeeda gows cambuulo ku jirtoo kale waaye looma dhaxaynayo ninkii lahaa, maanta garab ha soo siin haddaad diiddo. Waxaan leeyahay Gaaljecelow, Saransoorow, hantidaada, xoolahaaga, ilmahaaga, guryahaada difaaco. Waxaan leeyahay halow Beledweyn, halow Johor, halow Gaarisa, halow Kismaayaan leh. Ii mahad celinayaa booqashada aad igu soo booqateen maanta xafiiskayga. Runtii waxaan rabay inaan kala hadlo, aan ka hadlo arrin ka dhacday shalay degmada Yaaqbiro Weyne oo dad rayada oo aad iyo aad dadka, muxuu ahay, Allah subxaana wa tacaala oo dadka kala dardaarmaya looga dilay, qaarna loogu qafaashay. Runtii aad baan ugu xumaanay dadka shalay rayidka lagu dilay meeshaas. Runtii waxaa shalay meesha ku dhintay canug yar oo 3 jir ah, ku kale oo aan 10 sano gaarinna waxaa lii sheegay shalay, isla shalayba inaa isbitaalka oo lasoo gaarsiiyey Digfeer. Waa lagu soo booqan karaa, mas-uuliyiintii iyo madaxda dowladda waa kusoo booqan karaan. Isla rogaal celin kale ee ay lagu weeraray meeshaasna waxaa ku dhaawacmay kuna dhintay dad kale, afar qof oo dadka, muxuu ahay, dukaameysiga u yimid ah, iyo hal nin oo ka mid ahaa ciidankii Yaaqbirweyne wax ka xoreeyey oo magaciisu liigu sheegay Muuse Geesey. Muuse Geesey ayaan rabaa wax yar inaan kor istaago. Muuse Geesey saddex maro kusoo dhaawacmay Yaaqbirweyne xoreynteeda, saddex goor. Mar qarax baabuurow ahaa, Baledoglaa lagu soo dabiibay. Markii lagu soo dabiibay kadib, dowladda Maraykanka ayaa diyaarad noo soo saartay, waxaa lagu dabiibay Digfeer. Mar saddexaad dagaalka foolka foole ayuu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu dabiibay isbitaalka, muxuu ahaa, Martini. Doctooradii iyo, muxuu aha, agaasinkii jooga waa la weydin karaa. Mar labaad, mar saddexaad asagana waxay lugta xabad ugu soo dhacday Kabharig meel yiraah, dagaal iskula galay nimanka nabadiidka ah. Wuxuu ku dhaawacmay asagana Kabharig uu kusoo dhaawacmay, waxaa lagu daaweeyey isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba waxaa noo soo qaadayay, markhaatiga aan gashanaya, dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga, muxuu ahay, aan isgarabsano Maraykanka ee Baledogle ku sugan ayaa soo qaadayay. Marka Muuse Geesey nin soo halgamay, dalkiisa uu soo halgamay, geesi ah, saddex mar qadiyad, muxuu ahay, ma uusan ku dhaawacmin, ku dhiminaynin dagaal qabiil iyo dagaal bahalka. Intaba wuxuu kusoo dhaawacmayay dagaalka Shabaab oo ugu xoreynayay dalka. Marka Allaha u naxariisto Muuse Geesey. Shalay geeridiisa liisoo sheegay. Asaga ma ahayn qorile, isaga oo meel maqaaxe ee fadhiyo ayaa lagu dilay. Waa haddii horta aan uusuqirayno dadkii falkaas geystay, haddaan uusuqirayno wixii dhab ah oo jiro. Anigu ma rabo in dowladda beryahan waxay dhahaysaa waxaan xoreyneynaa dad isbaareystayaal iyo dad dadka dhibo. Waa jeclahay in laga xoreeyo dalka dadkaas noocaas, laakiin dadka waxgalka ah ee aan isbaarayste ahayn ee magaalada joogo ee rayidka ah, canuga yarka 3 jirka ah iyo hooyadiis iyo wiil asaga aan kubaha ahayn oo laakiin aabbihiis as dhalay oo hal meel iskula dhintay, Ilaah baan kugu dhaariyay, oo 3 jir isbaaraysti miya? May. Marka waxaan ka xumahay runtii kelmadda la adeegsanayo shaatiga la gashtay ee la rabo in dadkaas wax lagu yeelo, aadaan uga xumahay. Dadka ka dhintay waxaa ka mid ah canug yar oo la yiraahdo, asagana ilmaha hadda 10-ka gaari ah, oo Axmed Nuur la yiraahdo. Wuxuu ku dhintay meeshaas rasaastii ay dowladda federaalka furtay. Waa markii ciidankaas uu runta ka sheegayo wixii dhacay waay. Meeshaas waxaa ku dhimatay laba canug oo yar yar oo ti kuna 3 jir uu yahay, kuna aan 10 sano gaarin ayaa ku dhimatay. Waxaa kaloo ku dhintay nin la yidhaha Cali Cumar oo macalin dugsi ahaa.
Marna ka mid ahaa ciidankii madaniga ee magaalada difaacaya ka midka ahaa, oo aad iyo aad Danabna ay u taqaano, ciidamada bahalkiina ay u yaqaaniin si fiican ay u yaqaaniin. Macallin dugsina ahaa, dadka ku wacyigeliyo nabadda iyo muxuu ahay ammaankooda in ay sugtaan dadka ku wacyigeliya ahaa, oo nin aad u qiimo badan ahaa. Isagana waa lii sheegay geeridiisa. Totalka meeshaas ku dhimatay waxaa lii sheegay in ay ka koobnaayeen muxuu ahay shan qof oo ay laba ilmo yihiin. Waxaa dhaawacmay afar hooyo oo lasoo wado, dhaawacooda hadda lasoo wado ayaa dhaawacmay oo hooyooyin ah. Waa la arki karaa dowladda federaalka ah, waa dowladooda, ha ku soo booqato isbitaalka inay yihiin dad oo isbaarleystayaal ah hooyooyinkaas iyo ilmaha yaryarkaa inay yihiin in kale ha soo aragto. Il waxay haysay ilaalkala dhumso ma la dhihi jirin. Aad baan uga xumahay arrintaas. Shalay waxaa meeshaas dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaareen shan qof oo dhimasho ah oo ay laba ilmo yihiin, saddexna dad waaweyn ay yihiin, iyo afar haween ah oo gabdhihii guryahooda xabadda ay ugu tagtay ahaa. Runtii meesha lagu dagaalamay, meeshaan oo Macaawisleyda nimanka la yiraahda ay xere ku leeyihiin oo dhufayse ay ku leeyihiin oo ay magaalada ka difaacaan. Dhufayska waxaan ula jeedaa nimankaan laba dhufays ay ku jiraan intaan ka warqabo aniga aan xoogaalka ugu ahay. Dhufays Shabaab ay isiiga difaacaan. Shabaab iyo nimankaasa heshiis ah, qofka bilo-aadanka ma ogolaanayo. Ninkii Kabere ka xoreeyey, Yaaqbari Weyne ka xoreeyey, Beled Aamiin ka xoreeyey, Jowhar iyo Wallaweyn maanta dhexdooda, Wallaweyn, Jowhar iyo Wallaweyn dhexdooda maanta hal qof oo Shabaaba oo socda ma laha. Meesha maanta Afgooye iyo ceelkii muxuu ahay Doonka ay Shabaab joogaan. Marka dadkaas iyo Shabaabaa heshiis ah, dabcan qof bilo aadan oo lagu korayo male, difaacay ugu jiraan Shabaab. Waxaa kaloo difaaca ugu jiraan niman awal aan moodeyna, aniga ruuxeyga aan u haystay inay ciidankii dowladda ay yihiin, ee la yidhaahdo guutada toddobaad la yidhaahdo ayay difaaca ugu jiraan. Guutada toddobaad ciidan qabiilay noqotay, ciidan lagu aarguto ayay noqotay. Waa ka xumahay runtii inaan idhaahdo ciidankii dowladda ee aan difaaci jiray, inaan idhaahdo ciidan qabiil la aruuriyey oo guutada lagu buuxiyey oo qabiil lagula dagaalamayo inas noqdo. Aadaan uga xumahay runtii, aadaan uga xumahay taas. Guutada toddobaadeed maqasheen Afgooyo deganeed iyo hal ururna iska deganay meesha la yiraahda Walaweyn, taliyo guuta asuu ahaa taliya Gaashaan, Axmed Gaashaan. Waxay noqotay guuto qabiilay noqotay. Anigu dabcan dareenkaa awalba waa igu jiray, laakiin haddana waxaan ciidankeenaaba siiga badan dadkii lagu aas-aasayba ha noqotee ciidan qabiil, waayo 10 sano ku dhowaad hal nimaa taliyo guuto ka ah. Taasaa kuu caddaynaysa in ciidan qabiil oo ahay. Meesha guutooyinka kale la badbedelo, maanta taliyayaashii ciidamada, taliyayaashii guutooyinka, taliyayaashii ururada waa ay maqlaayeen. Axmed Gaashaan iyo Halac waxaan filayaa xilligii dowladdii baarlamaankii sideedaad ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay joogeen Afgooye iyagoo saraakiil hoose ah. Hadda maanta gaashaano saryaal waayo qaarkood. Waa laba nimo ilmaadeer oo la yiri midna ururka Walaweyn ha haysto, midna runtii walaalahay waaye. Targetka dhigin maa dadkii kii difaaci lahay anigaa iyaga ah, laakiin wax baa na dhex maray. Waxaad la socotiin afar nin oo iyaga ahalla ay yihiin in si qaldan Gaaljecelka ay ugu dileen ceelkii Yaaqbiro Weyn. Camaltaas ka gashay ayay hadday qalad sameeyaanna ay u sameeyeen, waa uu garaabayaa. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Gaashaanow, NF 11 qof ayaa afartii wiil kadib oo Gaaljecel haa dhimid. Kugu filan argos, argos kugu filan. Waxaad ogaataa argosiga maanta ada aad orgoosanaysa, argosiga ka horreeyay adeer Faracadde, Allaha u naxariisto, jannada Allaha ka waraabiyo, odaygii ceelka ahaa markii la dili oos dhintay oo nin mooryaane isku tala xumaystay oos dili. Walaalow, waxaa taliyo urur ka ahaa ururka hadda Halacaas haysta Cabdullaahi Mire. Shan nin oo ganacsata oo Gaaljecela As ugu aarsaday kama xunna, xataa diirkayga kuma nixin, waayo waxaan dareemayaa Gaaljecelka meesha joogo waxay ahayd jidkii walaal loo mari jiray inay u maraan. Laakiin afartan nimo hadda maalin dhaweeta la dili iyo shanta dhaawacantay, waxaan filayaa inaan dadaal dheer geliyey laba shir oo runtii talweyne ay ka wada qayb galeen, marna 70 iyo 70 ay ka qayb gashay, marna 50 iyo 50 ay ka qayb galeen. Midna hoteelkii weynaa ee Ilaah baa weyne Afriig aan ku dhigay, midna aan ku dhigi meesha la yiraahda muxuu ahaay Riyaan aan ku dhigi ayaa dhacday. Inaan xaal iyo xumeyn iyo duug iyo jidkii qurxanay aan maro, aan marno ayaan ugu talagalay, waayo dadka dagaalamaayo labadoodaba xildhibaanaan u ahay, dadkii ahalka aan ahayn wa dadkii kala aargoonsan lahay, dadkii muxuu ahay dagaalkooda sii socon lahay ma nihin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada.
Qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.